نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن
Bilaaba risaaladooda iqra, ummadda wax akhrisa baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaantiina dadka daawanaya aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan ku salaamayaa waxay tahay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo socday barnaamijkeena La Noolow Qur-aanka, anagoo ku qaadanayno maalin kasta aayad ama suurad. Maanta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala waxaan isla dul istaagi doonaa aayad ka mid ah fi suurati Alburuuj, yacni waassamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud. Aayadaha ugu dambeeya waassamaa'i daati alburuuj, Ilaahay wuxuu leeyahay: bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Maxay tahay macnahan aayadahan? Yacni haddii maanta dhan aan dhihi lahayna ka sheekeeya, wallaahi way qaadan lahayd daqiiqadaheena, daqiiqadaha kooban. Biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala inta gaaban aayadan laga fahmayo anagoo soo koobayno ayaan ka sheekeyn doonaa.
على مر الزمان تألقا وأضاء
والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Bal huwa qur'aanu majiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waxay tahay qur-aankan inay tahay qur-aan u saaxiib ah sharaf iyo meel sare, inay tahay qur-aankan inay tahay sharaf dhan mid soo koobsaday. Sharafta qur-aanka waxaa kugu filan waxay tahay, walaalayaal, in lagu soo dejiyey midka ugu fadliga badan khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Inay qur-aankan sharaf badan tahay waxaa sharaf kugu filan waxay tahay in maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tilmaamay inay saaxiibkiisa qur-aanka u doodeyso maalinta qiyaamo. Nabigan inoo qeexay uu leeyahay fayushfacaani, qur-aanka iyo soonka maalinta qiyaamo qofka aqriyo badiya inay u shafeeca qaadaya, inay naqanayaan ergo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Inay sharaf badan tahay qur-aanka waxaa ku tusaya, walaalayaal, inay tahay muhaymin, yani sida Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Yani muhaymin macnaheeda laga wado inay tahay kutubada Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey dhammaan inay nasakhayso qur-aankan, inay tahay midda Ilaahi subxaana wa tacaala risaalada ummadda ugu fadliga badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddan oo ah ummadda ugu fadliga badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey. Bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud, inuu Ilaahay subxana wa tacala tilmaamay inay dhex ahaatay fii lawxin maxfuud, yani lowx la ilaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala loo ogolay, laa yamasuhu ila almutaharuun, aan taawanaynin ilaa dadkii la tahiriyay, malaa'iga dadka Ilahay subxana wa taala baariyaalka u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay inay qur-aanka sharaf badan tahay, waxaa kugu filan waxay tahay nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Kiina idinku kheyr badan waxay tahay midka Qur-aanka barta, asigana sii bara. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaas dhan u siinaya maxay tahay, oo nabigana uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam asaa idinkugu kheyr badan? Sababto ah wuxuu xambaaray, wuxuu bartay Qur-aanka. Qof kastoo Qur-aankan barta waxay u yeelaysaa waxay tahay sharaf. Qof kasta Qur-aankan barta, nabigana sala Allahu calayhi wasalam xitaa fii dagaalka Badar wuxuu nabi sal slam iyo dagaalka Uxudba inoo tilmaamay waxay tahay in mar kasta la horumarinayo qofka Qur-aanka xifdisan. Fii Saxiixi Muslim, sida axaadiista ay ku caddahay, dagaalkii Uxud nabi sal slamna uu sameeyeyba.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.
Culimada markay fasirayaan waxay leeyihiin, sida Ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu leeyahay Qur-aankan sharafteeda waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu Ilaahay waafajiyo inuu Qur-aanka xifdiyo, sharaftan aadka iyo aadka u weyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, waxaa loo baahan yahay sida aayadaha kale Ilahay uu ku leeyahay: "Aladiina aataynaahum alkitaab yatluunahu xaqa tilaawatih." Inuu qofka maadaama Ilaahay sharaf uu waafajiyey, sharaftaasoo ah Qur-aanka inay tahay sharaf, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay qofka sharaftaas inuu u guto sida ay tahay. Waxaana ka mid ah sharafta, walaalayaal, Qur-aanka marka lagu leeyahay xaqa tilaawati, qofka sharafta sida loo baahan yahay waa inuu u gutaa, uu u aqriyaa. Waxaa kamid ah, culama saddex bay tilmaamaan. Tilaawat lafdi, qofka sharafta Qur-aanka wuxuu ugu gudanayaa waxay tahay markuu aqrinayo inuu ku aqriyo tajwiid. Waratil Qur'aana tartiila. Qur-aankan sharaf bay leedahay, ma loo baahna in qofka sida uu u baahan inuu aqriyo, waa inuu u aqriyaa sida Nabi sal slam inoo sheegay oo Ilaahi subxana wa taala uu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan." Sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam looga soo dejiyey, nabiga Qur-aanka sida loogu soo dejiyey, ayadoo kala dhidhigan, kala dhidhigan, kala cadcad oo Ilahi subxana wa tacala tilmaamay. Tilaawat lafdi, qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku aqriyo sida nabi sal slam uu aqriyay. Maxaa kugu xigo? Tilaawat lmacna, macnaha xaqiiqada ah oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo qeexay, saxaabadan ay tusaale inoo yihiin, culimmada wan wanaagsan oo aad iyo aad ugu dadaaleen Qur-aanka inay noo fasiraan tilaawada wanaagsan oo Ilaahay tilmaam Qur-aan Carabiya, Qur-aan inay tahay Qur-aan Carab, luqad Carabi Ilahi subxana kusoo dejiyey, macnaheeda caddahay, mid kale mid kale aan dhexgelaynin, oo Ilaahay subxana wa tacala loo baahan qofka inuu ku fasiro sida ku caddahay nabi sal slam sunnadiisa iyo axaadiista nabi sal slam, uu ku fasiro sida culimmada ay ku fasireen, uu ku fasiro sida saxaabada ay ku fasireen. Waxaa kamid, walaalayaal, tilaawat alxukm, axkaamta Qur-aan ku jirto, markuu qofka aqrinayo naftiisa ku tabaqaya ha ahaato ama markuu qofku tabaqaya ha ahaato, xukunkeeda oo ah al-itibaac, qofka inuu ku dhaqmo, uu Qur-aanka uu hogaansamo. Walaalayaal, waxaan ka fahmaynaa waxay tahay aayadahan, haddaan dib u laabanasan faham wanaagsan aan u fahanno, Ilahi wuxuu yani muxuu tilmaamay? "Bal aladiina kafaruu fi takdiib wallahu min waraa'ihim muxiit bal huwa qur'aanu majiid fi lawxin maxfuud." Ilaahay wuxuu leeyahay aayadahan hadda si fiican u egtid, yani maxay u beeninayaan? Ma oga miya Qur-aanka ay beeninayaan inay leedahay sharaf, inay leedahay sharaf oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay, inay tahay Qur-aankan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo nabigana uu tilmaamay inay tahay almutacabidu bitilaawatihi, midka qofka hadduu aqriyo yani ajar uu ku helayo. Axaadiis hadaad aqrisid ajar kuma helaysid, hadalkii hadaad qof kale u sheegtid ajar kuma helaysid, laakiin Qur-aanka nabiga wuxuu sheegay inay sharafteeda ay tahay qofka markuu aqriyo inuu sharaf ku helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fahamka Qur-aanka inuu noo furo sharaftaa wanaagsan oo ah inuu qofka Qur-aanka barto, uu ku dhaqmo. Ilaahay subxana wa tacala sharaftaas inuu Ilahay subxana wa tacaala na haleelisiiyo. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا.